Goosatay waa lagaasii goosanaya. Sidaanad u fahmi karin sidaa, sidaanad u fahmi karin. Okay, dhulkaagu waa weyn yahay, cid kastoo ku ictiraafaysaa. Ilaa maad Hargeysa keliya ahaatid, waa lagugu ictiraafaya, ma garanaysaa? Haddaad doonto afka baarkiisaad ka odhan lahaydeen, weli waanu wada joognaayo, waanu siiro khilaafsannahay, laakiin dhulkiinaad joogi lahaydeen. Kibirkiini baa la hollin waaye. Ciidamaad kaxaysateen oo halkaa intaad tagteen baad sidaa ugu diqdiqdeen magaaladii. Waxa weeyaan haddana intee jeer baa laydin abhiyey? Waa aniga laftigayga intee jeer idin abhiyey oo u diray xataa fariimo Muuse Biixi. Sida aan wadkayga u hubo ayaan u hubay wixii dhacayay inay dhacayaan oo la jebin doono ciidanka oo wadi ka dhici doonto. 1000 jeer baan ka hadlay, waxba waa maqli weydeen. Because waryaa, kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Ilaahay wuu necab yahay kibirka, ma garanaysaa? Intay doontana ummadda ha ku qaadatee, dadka kibra intay doonta ha ku qaadatee, waxa weeyaan waa jabaan, gooray jabaanba. Maanta reerka aad wadataan waa idinka arkaya, afartii baynijo adduunka waa laga nacay. Horena 109 wadan baa looga saaray, 110-kii baa soo socda. Mase marka listen, listen, marka I love you, I love you, I love Somaliland, I love walaalahay oo dhan baan jeclahay, Soomaali oo dhan baan jeclahay, tolna waan ka dhasho, of course waan jeclahay. Inaa hagaagtaan baan jeclahay, inaad dhiig iyo us yeelataan baan jeclahay, in dadka idin nacay ee aan idin rabin aad iska daysaan baan jeclahay. Kowdhe, maalin walba haddana aad ku sii dhegan tihiine, maya walaalaynu nahay, maya kale, waxba laysuma aha. Haddii nafta macaanaan laysu ogolayn, wax allaale iyo wax laysu yahay ma jirto. Hawdow, ma garatay? Dhulkiinu ha idin deeqo. Muxuu ahaa hadeerna cadawadii cadawadda ugu weynayd ee anti humanity ahayd ee bakti wareemaysay ee dadka waxa weeyaan no, awal waxaynu moodaynay inay dhammaystiraysa dhaawacee, waxaynu hadda soo baxaya inay dadkii iyadu dishay oo indhaha ka riday qaar iyagoo nool. Marka walaalle, waxaad ku dhaqmaysaan waa khalad weeye, waayo khaladkiina waa inaad qirataan. Leave Dhulbahante alone, okay? Wixii kalena ka hadal. Daas waxaan uga hadlayaa, anu xaq baan ku taaganahay, maaha hiil, cidna uma hiiliyo. Ilaahay barbarkiisaan taaganahay iyo xaqa, whether laygu naco oo laygu Laygu
Waayahay. Waayahay, the thing aan yara dareensanahay, I could be wrong though, the thing aan dareensanahay inay kaa yara hoos baxday waxa weeyaan, this is politics. Politics wey. Politics macnaheeda waxaan ka wadaa, so lama socotid wixii laynagu sameeyey markii aynu dowladdii rejiimkii Siyaad Barre hoos joognay?
Idinkuna maxaa samayseen? Miyaa jiifsateen?
Horta walaale, waan kuu qirsanay.
Dee Miyaa waa ogahaye, maxaa samayseen? Dowladda soo jabideedii soo qaybta lixaadle kamaydaan qaadan oo maydaan dagaalamin oo wax iskamaydaan celin, and rightfully so, xaq baa u lahaydeen wax iska celisaan, soo wax iskamaydaan celin.
Ah, caruurtayada iyo dumarkaygaan difaacanaynay oonu ka difaacanaynay rejiimkii xumaa ee foosha xumaa ee khashiinka ahaa ee qaatilka ahaa ee bahalka ahaa.
Dee idinkana waa laydinka difaacday. What's the point? Isku midun miyaana? Sidaad u dareemi weyday marka adigana in lagaa difaacan karo?
Horta
Kuwan maxaad u dareemi weyday dhibkii laguu geystay inaad adiguna dad kale u geysato? Miyaanay waali ahayn ood ku khasabtaa tiraahdo, "Maya, ma tegi kartid, maya, ma tegi kartid"? Siyaad Barre laftigiisu isagu ma qabiil buu watay? Siyaasad buu watay oo dalku isku haynaye. Haddaanad fahmi karin dalku isku haynayo, jabhad ka xoreynayay, dee adiguna sidaad markaa u fahmi weyday iyaguna inay ku arkayeen inay dalkooda xoreysanayaan? I mean, I don't understand.
Waxaad siisaa like in yar dhegeysa, in yar.
Go ahead.
Waxa weeyaan walaale, tii may dhammaan baan anigu dareensanahay, may dhammaan. Ma u malaynaysaa haddii aynu faraha ka qaadno Dhulbahante oo aynu inteena yar oodanno inaynu sidaa ku nabadgelayno? Maya wey su-aashu. Look, wax yani waxaan ku siinayaa
Sheekadii Israa'iil baad keentay meesha, waa lagu soo tababaray miya? Wallahi bilahi tallahi.
May, wallahi, Wallahi xaqiiqooyin jiraan ku siinayaa.
Iyagaa waxaa ku hadlee.
Labada reer ee weerarka ugu xun ku socdaa waa innaga iyo Majeerteen. Majeerteen hadda waxaa ka dhex socda, fiiri, nabadda yar baa loo quri laayay. Soomaali waxay aamintay.
Adeer, xuduudkaaga haddaad soo xidhato, cid kuu imanaysaa ma jirto. Dhulbahantaha gudaha kuugu jirana waxaad ku tiraahdaa, way ka buuxaan Hargeysa, aniga ehelkaygii baaba ka buuxee, abtiyaal iyo adeerayaal iska taga ku dhaha, ma garanaysaa? Iyaguna ha iska tagaan, dhulkooda ha ku noqdaan.
Oran maayo anigu, oran maayo.
Kowdhe, kowdhe, cid xuduudiinana xidha, cid idiin imanaysa baaba iska yar.
Eeg, haddaynu sidaan idhaahno
Idinkiibaa doon lacag ku bixinaya oo doonaya Dhulbahanta inaad furfurtaan oo iska hor keentaan. Come on.
Nabadeennaa ku jirta iyo barwaaqadeenna.
Okay, listen, hawda waxyaabaha weeye, waxyaabahan kugu dhacay.
Nabaddaraa dad la doonaysa, adiguna inaad tanaadaad doonaysa.
Maya, nabaddarro lama rabo.
Wallahi weligaa Tanaada sida yuhuuddaad u hadlaysaa, waryaa, waxay sameeyaan. I think sirdoon baa tahay, waa lagu soo tababaray. Waryaa, waxaad ku hadlayso waa dhaqanka reerka.
Maya, wallahi, maya. Maya, maya, wallahi. Horta dhegeyso, walaale.
Siday muslimiinta ula dhaqmaan ee ay yidhaahdaan, muxuu ahaa, nabadayadaa ku jirta in the entire umma, the entire Muslim world inuu gubto, nabadayadaa ku jirta, iyagaa yidhaahda.
Okay.
Kind of crap aad ku hadlaysaa?
In yara dhegeyso, iga raali, laakiin in yara dhegeyso walaale. Waxa weeyaan Fadxiyaay, aan waryaa soco. Waxa weeyaan walaale, look, haddii eeg, waxan waa siyaasad. Anigu waxaan aaminsanay
War siyaasaddu waa life nusiyaa, lamaba kala saari karaba.
Look, Look,
Siyaasaddu waa adduunka waxa ka dhacayaaba waa siyaasad.
jidkii Musabixi uu ku socday khalad bay ahayd oo maxaa say dumarka ku leynayay uu hoobiyaha la dhacay waa khalad. Laakiin iminka look, bal u fiirsa dowladdan hadda jirtaa waxay samaynayso. Qaab yaroo qabow ayay ku wadaa filinka. Wixii soo hoobanayaa ha soo hoobtaan, inaad ka hor timaadaana waa khalad. Waa dalkaaga.
Waar waxba kuma wade ee waa masiibo.
Adigu ma lihid SSC, ma lihid. Adigu waxaad leedahay Somaliland.
Ninkanina waa sirdoon, isagiyo ninkan naagtan iyo isaguna sir bay isla ogaayeen.
Dhulbahante ma jiro, walaale.
Wixii dhacayna labadoodaa ka dambeeyey. Odaygan aniga hay sheegin jaalle, waa sirdoon reerkii soo tababartay. What do you mean madfacuu la dhacayay? Iyaga kuwanaaba ka dambeeyeyba, labadanaaba ka dambeeyeyba, khidadoo dhanba soo dhisayba. What are you talking about?
Ay Fatxi, dhegeyso walaale, waa kaaga baxay, ay dhegeyso. Hab qaboobayn ku wadnaa, Dhulbahante ku duuli mayno. Dhulbahante isagaa wuxuu u kala yaacayaa meesha uu ku busaaradaysto.
Waad iska hadashay, waad iska hadashay.
Askartii bay lacag siin kari waayeenoo.
Waxaasaad isugu sheekaysaan, adeer, waxaasaad Waa kaa hor imanaya because nonsense iyo wixii laga baxay iyo nacnacda niyo waxaasaan ku jeclay, aan ku nacabay inaan kula hadlo, because wax original thought ah ma keentid, hawdow.
Waad iga hor imanaysaa daqiiqad
Inaadeer wax maskaxda kusoo shub, wax naf leh Original thought ken, because wixii hore ee laga Dhulbahanta idinma arki karo.
The original thought.
Waarna daaya, sidiiba idiin abinayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaydan kala furfurayn dib dambe. It's not going to happen. Waa dhalinyaro yar oo aad khiyaamaysaan, waa laga yaabaa inay War dhegayso, none of your goddamn business.
Hor jeclaatay mise Dhulbahantaa tahay iminka?
I'm a human being. Gardarada neceb. Forget about Habar Jeclo iyo forget about qabiil.
Idoor yuhuudiyaday ku yaqaanaa, soo ma ogid?
I don't care waxay ii yaqaanaan. I'm not speaking for them. I'm speaking for xaq.
Gowracayaan xubin xubin bay ku jarjarayaan iminka, soo ma ogid?
I'm speaking for xaq. By the way, haddii door dee loogu yeedho yuhuudna, idinkiibaa yuhuud caashiqsan. Bad aniga Ilaahay wuu ogyahay inaan bari ka ahay oo aanan ahayn oo aan neceb ahay kuwa iyo waxay u taagan yihiin. So I'm sorry. Okay, bye.
Hay hay, og salaamay, hay.
Xasan ku nacay ninkaas. Niicun buu ila soo doonta. Okay, waanba ka baxayaaba meesha. And let me see, way igu dheeraatayba, way igu dheeraatay. Yaan soo qabtaa? Yaan dadkiibaa qaar baa koranaya maxaa laga hadlayay markaad soo qabato. Yeah, let me see. Dheeman in badan bay ku jirtay, bal Dheeman baan soo qabanaya. Hello. Okay, where is okay, anyway, qofkii aan siri soo qabo muu soo qabsoomin. Where does she go? Okay, bal Maxamed Amiimkaasaan soo qabanaya. Gabdhaba maan soo qabanaya, inamuun baan soo qabanaya.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma garanaysaa?
Maya.
Maxamed Amiin from Sweden.
Allah, oh my God, Maxamed Amiin, hi habaryar.
Iska war haba macaan.
Dee waynu isnacnoo kale siyaasad baynu noqonay iminka, isma jeclin.
Ha, me anu horta kama hadlo siyaasadda iyo arrimahaas ma.
Waynu isnacnay, waynu
Fikirkayga hoostaan ku haystaa. Ma soo bandhigo.
I know, I know. Because you're educated, habaryar. I like that. Ii war, habaryar.
Wallah waan iska fiicana, xaaladaada maxaad haysaa?
Nimco iyo badhaadhe, habaryar. I miss you. It's been a while.
Soomaali wallahi I miss you so much. Ilaahay ku xafdo horta. Laakiin Soomaalidana habay kala dhammaan mayso. Ilaa iyo aakhiro saas iskaga laalaadayaan maaragtay. Waayo moral compass ma jiro. Maalinba dhinac baa loo cararaya, dhinac Europe ku doo maaragtay.
Sax.
Haddaad aragto kuwa Somaliland oo Soomaaliya joogo oo le maaragtay midnimaan raadinayna, haddana markay yeera daalaha soo noqda. Haddaad aragto kuwa Laasacaanood maaragtay kolba dhinac u carara. Haddaad aragto markaa waxaa weeye waa lagu dhex dooqaya.
Maya, laakiin waa in la gacan bira, waa in lagu kala furfuraa iyo gudin gudin, wallahi billahi.
Maya,
Gudin waa in lagu kala fujiyo.
Moral compasska marka la heloba ayaa dadku ay moralkoodii dib u soo noolaadoba.
Naagtan sidee u aragtaa adigu sheekadeeda?
Wallaahi anigu haddii aan iyada ahaan lahaa, meeshii ay qoriga u qaataan iska joogi lahaa. Bartaas kaba maa soo dhaafay, because of marka hore haddii ay tiri qadiyad baan u dagaalamaya, dadkaygii baa la laayay. Waa laakiinse in somehow lama yaabo oo dee markii Siyaad Barre iyo Somaliland rejimkiisa isleynayeen baa kuwa reer Somaliland oo Siyaad Barre la socday soo 91kii lama cafino, Somaliland darmay noqono xilmay qaban.
Ha ha, may may may, eeg, laga hadli maayo. I don't know inaad dhegaysanaysay. Laga hadli maayo maxay Dhulbahantay u dagaalameen iyo xataa maxay Dhulbahantay ugu dagaalantay. Waxa laga hadlayaa waxa weeyaan bakti wareenkay samaysay iyo haddeer inay soo baxayso inay bakti wareenkii ay ku faanaysay weliba iyo ila waa xaaraan horta maxaabiis haddii la kala qabsado in la laayo, ma garanaysaa? Laakiin haddiiba xataa ay dad bay bakti wareentay, proud bay ku ahayd, way iska soo duubtay. Haddeer waxa soo baxaya inay actually dad caadi oo la qabtay ay laysay iyadu. Dhammaystir keliya ma ahayn ay laysay oo niman badan ay gowracday oo qaar indhaha ka riday oo markii dambe cidlo bahala ku cuneen. Maanta hadday xataa waxaasoo dhan intay samayso ay iska maqnaan lahayd, dee wada hadalba kama jireenba, ma garanaysaa? Because naag dee u bareedhay waxay u bareedhayso oo, ma garanaysaa, tolkeed inta la weeraray iyo dhulkoodii, deetana dee iyaduna galgalatay oo bahalowday caadiyaa la moodi lahaa oo dadka qaar baaba waasha, moogtahay? Cidinaba kama wada hadasheenba.
Aad iyo
Laakiinse waxa weeyaan waan soo noqonayaa, calankii baan huwanayaa, Dhulbahantana waan soo celinayaa. Dhulbahanta dee maba soo celin karta, way iska hadlaysaa. Who the hell is she to bring anybody back? Waxa laga hadlaya waxa weeye maanaha waalan mise Cadan baa laga heesaya. Midda kale dee arrimo badan baa soo baxaya. Odaygan iyo iyadu hoostay iska wateenba. Waa kay ugu yeedhay gabadhayda, waa gabadhayda, gabadha keliyaan dhalay, gabdha inamuma baan dhalay anigu. Arrimo badan baa soo baxbaxaya oo waxaan oo dhan khidad laga dambeeyey inay tahay iyo, ma garanaysaa, and premeditated murderous journey laga soo shaqeeyey.
Horta waa arrinoo dee somehow wax way jiraan oo conspiracy theory waxuba ka rumays ma odaygii hore dee meeshii odaygii hore askariga ahaa, dadka waa lagu kiciyey si meesha loo dhaafiyo. Marka ma aragtay dee way iska caddaydo iminka Cirro maalmihii dee waad iga ogaabay ina uu lahaa, magaraysa, annagu we are against Muuse Biixi nidaamkiisa iyo waxa uu ka wado Laascaanood. Marka dee qofkii humanity ka fikiraya wax saxa u arkayay in maaragtay la diido dee wixii ka dhacay meeshaas oo dadkii shacabka ee lala dagaalamayay markaas bay taageero waad ka helaysaa, laakiinse kolley
Of course it was a good thing, ha, laakiin laakiin hadda waxa soo baxaysa inuu isagu xadhigga xidhayba.
Ah, Laakiinse mahmaa Soomaaliya maaragtay waxay tirahdaa booraan haddii ma qodin haddaad qodana ha dheeray ku dhici doontaa mooye.
Ku dhici doontaana Moodi.
Markaa wixii ma aragtay qarsoonaa way soo bixi doonaa. Hadhow toole maaragtay foolxumadu ciddii ma aragtay fulisay iyadun bay kusoo hoos noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxa weeye anigu Soomaalida waxa weeye waa lagu daalayaayo dad waa dad Ilaahay subxaana watacaala
Subxaan Allah, alla diga kulul habar yar Ummaddu waa ummad diga kulul, diga kulul.
qof iska yaraa. Waa qoom yar iska barakaysan oo ma aragtay ka miskiinka aad u doodaysaa waday ku dilaya. Marka waa halkii gaariye dadkan waxa weeye dowladnimadii bay khalad fahmeen.
Aad iyo aad.
Baashii colonialka uga tegay ee ku kala ilaalin jiray baa markii loo dhiibay ayay la kufeen. Kuwa ilaa maanta maaragtay isku soo hanjabaya.
Aad iyo aad.
Habiirtii macaan, aad iyo aad baa ku salaamaya, noo soo noqon
I love you, habar yar. I miss you. Waa inaan insha Allah
See you so much, insha Allah, qaale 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 wayaabo.
Maasha Allah, Maxamed Yare is an amazing kid. Waa ina yaro waa from Hargeysa oo ana waxaan isidhi de baryaha waanu kala baadna. Waxaan isidhi malaa xaafadii malaa xaggaasu ya, laakiin waa nin yaroo aad u bartay oo maasha Allah oo fariidaho. Anyway, halkaasaan idinkaga tegayaa. Qofku hadduu wax bartay oo bugaag akhriyey oo adduunka dad kala duwan la kulmay oo, ma garanaysaa, different ideas uu wax ka dhigaystay, different perspectives, waxba la isku diidi maayo. Laakiin jaahil biyo uun keliya cabay oo waxa weeyaan lagu qafilay, waxa weeyaan adaa ugu mudan, adaa iskale, adaa laguma dhaameen dhaqaaq. And iyo reer hebel baa ugu wacan and baa ugu daran dee adduunka, iyo mar walba adaa lagaa gardaran yahay, iyo mar walba adaa mudan. And marka it's just very sad. Waxaa jirta and halkan wadamadan, one of the first things markaan Maraykan imi aan bartay waxay ahayd and odhaahdan ah You know, ama this mabda la yidhaahdo the golden rule. The golden rule, golden rule waxa weeye mabda habdhaqanka goolka ah weeye. Nacam, dadka ula dhaqan sida aad adigu jeceshahay in lagula dhaqmo, ula dhaqan sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo. Qof waliba nabad buu doonayaa, number one. Caafimaad buu doonayaa, nabad buu doonayaa, meel dugsoonoo uu seexduu doonayaa, wuxuu cunuu doonayaa, huu xidhuu doonayaa, ubadkiisa meeluu ku korsaduu doonayaa. Wuxuu also doonayaa inuu, ma garanaysaa, himilada himilo yeesho oo hiigsado. It's very simple. Qof kastaaba intaasuu doonayaa. Qof xataa kuwa xumaadee dariiqa istaaga ee balwadda yeesha ee masiibada ku dhacdo, still qofkaasiba riyuu lahaa. Qof waliba himiluu leeyahay, qof waliba intaasuu xaq u leeyahay. This is human right, a human right weeye, xaq bini aadamkao dham ay leeyihiin weeye. Inta aad qof adigu intaa isla doonaysid, qof kalena aad kala dagaalamaysid ama aad xataa qalbiga kala nacaysid, walle iyo bille adigana inaanad, ma garanaysaa, horumar gaadhayn, tallaabo qaadayn. Yaa laba markaad hore u qaadaba, shan baad dib u qaadaysaa. And I think the biggest mistake Soomaali iyo masiibada ugu badan ayna haysataa waa taa xaasidnimo somehow lafta ah. Reer hebel ha la iska celiyo. Haddaad okay, reer hebel iska celi, laba qof baa isdilaya. Waxaa la heli karaa in la xaliyo labadaa qof wixii ka dhex dhacay, labadaba la waraysto, lasoo baadho, qofkii dembiilaha ahaa dembiga lagu qaado, ma garanaysaa? Laakiin waxaa la samaynayaa, qofkaygii baa la taabtay, alla qofkaygii baa la taabtay. Labadiiba waa isku baaba'ayaan, reero dhan baa isku baaba'aya because laba mistake laba caruuroo yaryari kala gashay ama wax yaroo aan sii ridnayn oo aan sii weynayn. Qof baa qof, dad baa dad laynaya. They expect iyaga inaan cidina laynin. I mean, it's just waa dhaqamada aan ku arkay reerkaa magacale ee Falastiin sidaa u gelaya. Dhaqan Islaam ma aha, waa dhaqan cadow, waa dhaqan dad Ilaahay ka go'ay, waa dhaqan aad iyo aad u foolxun, waa dhaqan mareeg kulul oo waxa weeyaan dab ah, naar ah oo qoorta kuu sulan. You have to, qof kasta oo bini aadana iska daaba qof Soomaaliyaho, inaad la jeclaato wanaagga aad naftaada la jeceshahay. Ilaahay, Rasuulullah sal Allahu calayhi wasalam markuu yidhi wanaagga aad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow, qofkaan la jeclayn wanaagga uu naftiisa la jecelyahay qofka walaalkii, walaalka. We are all brothers and sisters in humanity. Soomaalidu waxay moodaan walaalka qofka Muslimka keliya, not even xataa Muslimka keliya. Ilma Xaawiya Aadan baynu nahay marka hore. Waa inagaa markaynu meel kaloo u qaxno weynay yaanuu nimi, waxaanuu nimi kuwo aanu ilmo Xaawo iyo Aadanuun isla nahay, aanaan wax kala wadaagin. Kama heleen maanta, I am almost certain inaanan ka heleen nolosha aan maanta ku haysto ee aan ka samaystay Maraykan. I'm certain inaanan ku heleen Soomaaliya ama carigii Soomaalida ama Somaliland, call it whatever you want. Waayo in the end of the day waxa weeyaan waxa dhici, waxaad ku khasban tahay, wadnahaad farta ku haysaa, caasimadii baa xataa lagu odhanaya annaga iskale, yaa qabiilada qaar ku odhanayaan annaga iskale. Waa inaad haddaad doonayso in wanaag kuu kordho, haddaad doonayso inaad horumar gaadho, haddaad doonayso inaad nolol qabow ku noolaato oo iyo meelaad Ilaahay ku sugto iyo nolol cisi iyo karaamadaad Ilaahay ku sugto, dadka kalena wanaagga la jeclow, dadka kalena nabadda la jeclow, dadka kale dareen marka aad ka gardaran tahay iyo marka aad ku khaldanto iyo marka laga gardaran yahay. Mar walba qofkaaga ama qabiilkaaga ama ehelkaaga ha iskala jirin automatically. Waxayna baabiiyey waa automatically haddii aad tiraahdo waad khaldantayna, waxaa lagu odhanayaa nacas baa tahay, doqon baa tahay, reer tolkaa baad kasoo horjeedaa ama faamiligagaad kasoo horjeestay ama. I don't care, I don't care, I don't care. I am my own child. Ilaahay subxaana wa tacaala already Qur-aankiisu inoogu sheegay Suurat Nisaa, I don't know aayaddii ay ahayd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, be a witness, noqo markhaati ii noqo. Naftaada kolay tahay inaad kasoo horjeesato cuqbada iyo gardarada, naftaada kala dagaalan oo diid, ku qabso waalidkaa, ku qabso ehelkaaga, ku qabso kuwa waxisbooda ee waxaysta ku qabso. Don't be silent against injustice iyo cadaalad daro, regardless cidda lagu sameynayo, xataa qofaad neceb tahay haddii lagu sameynayo. Dadaanad jeclayn, I have no reason ba inaan cidba nibcaado. Alele dad baan necebahay, group baan necebahay, groupkaana the last 3 years baan nacay. Iyagana ma wada nabci, kuwa gooniyaan nacay. I think you know what I'm talking about. But anyway, halkaasaan idinkaga tegayaa. Ilaahay xaqa hayna wada tuso. And I thank you for your time. Ilaa iyo kulankeena dambe, noola kulantay khayr iyo baraadhan isku ognahay.
Waan milmay gebigaygiiba, wax dhidid gadaaya soo aragtaan. Bye, thank you.
Qalad fahmin, adigu muudka galnaada, anigu waan idinka dambeynayaa.